Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saxaafadda reer Somaliland oo dhan waan salaamayaa iyo suxufiyiintan tiifiyada kala duwan ee maanta aan halkan isugu nimi. Runtii taariikhda Somaliland iyo dowladnimadeedu waa mid in badan soo martay oo qiimo leh, muddo dheerna soo jirtay. Markaase runtii waxaan kelimaad kooban maanta ka odhan lahaa aragtiyo fara badan oo wiigan intii u dambeysay socday. Midi waxa weeye qoraal uu shalay soo saaray xoghayaha guud ee xisbiga Waddani iyo aragtida siyaasadeed ama shacabweynaha reer Somaliland ee muwaadiniintihii sida qoraalka ay u arki karayaan. Qoraalka runtii waxaa ka muuqda meelka dhac weyn oo meelka dhac qarana in la simo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo magaalada Muqdisho simid la simayo ayaa qoraalka ku jiray. Xogayaha xisbiga waxaa la odhanayaa maka siyaasad aqoon la'aanba, maka taariikh la'aan Somalilandba iyo aasaaskeedii. Somaliland markii la aasaasay intaanay gaadhin nidaamka xisbiyada badan, beelo reer Somaliland baa isugu yimi ku heshiiyey. Waxaa la qaybsaday kuraasta waaweyne dalka marka laga yimaado doorasho la'aan xilliyadii aanay doorashadu jirin. Taariikhda intii Somaliland jirtay guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa soo noqonayay maamulka waxaa soo noqonayay mas-uul ka soo jeeda gobolka Sool. Khadar muu ogeyn isagoo qayba ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada oo xaabsada ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, gacanta Somaliland ba kubay jiray. Mararka qaar waxaa ka talinaysa Puntland, dagaalaa ka dhacay, madaxweynaha Somaliland baa mararka qaar lagu soo weeraray. Taasi waxay ahayd bilowgii iyo aasaaskii iyo dhagaxdhiggii hore ee Somaliland. Marna laakiin may dhicin iyadoo magaalada Laascaanood gobollada xuduudda ku yaalla innagoo qarannimadeennu ictiraaf dawliyana aynaan haysan marka laga yimaado awood dhaqaale oo aynu ku kafargarayno inta aynu ilaalin ka awoodno xuduudaheennana inagoon gaadhinba. Marka awood dhaqaale oo lagu xoojiyo ilaalinta xuduudaha marka laga yimaado, waxaa mar kasta problem ka jira si caalamiya aynu aragnay had iyo jeer baynu ka socdo sida gobol kasta, dowlad kasta gobol xuduudeedkeedu inta badan mashaakil uu ka yimaado. Gobollada iska garta inaanay mashaakilka xuduudda ku milminina hanaqaad weyn baa ka hana qaada oo horumar leh. Gobollada iska garan waayana dubudhacunbaa iyaga ku yimaada. Had iyo jeer khilaafaadka uu keeno xuduudaha juqraafikal dal weliba uu leeyahay, dadkii iska fahmaana iyagaa gobolkoodu dhismaa, kuwii iska fahmi waayana khilaafka ka dhaca xuduudaha ayuunbay qayb ka noqdaan. Waanaynu ognay dalal waaweyn oo xuduudahoodii la kala haysto, gobollo ka mid ah oo xuduud kale ku jira gobollo kale ay haystaan, dowlado kale ay haystaan. Waynu ognahay Finland baa ka mid ahay, qaybo ka mida baa Ruushku ka haystaa. Waynu arkaynay Etoobiya iyo Eritrea sohdin xuduudeed bay isku hayeen muddo dheer. Gobollada ku jira xuduuduhu haddaanay ka digtoonaanin inay iska ilaaliyaan xuduuddaasi khilaafaadka ay dhalinaysay dowladnimo, waa mid iyaga ku hadho gobolkaa dubur reebta had iyo jeer. Gobolka Laascaanood, gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo qura ayaa uu ka taagan yahay khilaaf iyo shiqaaqa ka taagan.
Laascaanood doorashooyinkii reer Somaliland baa ka dhacay, si nabadgelyo xor iyo xalaala bay uga dhaceen. Kacdoon baa ka yimi, dilal markaasi ku soo noqnoqday oo dadkaa dilalka fulinaya markaa musiibooyinka si international caalamkao dhan cadowga u ahay ay uga fulinayaan baa ka dhacay. Taasaa shaqaaqada keentay. Khadar shalayto wuxuu soo qoray, wuxuu la mid noqonayaa Faratoon oo u sharaxan maanta inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiiladu, wuxuu noqonayaa xaashiga guurtida haysta Soomaaliya. Aqoon darra ka weyn oo qof xisbi mansab kulihi uu ka hadlaa may dhicin, ama qoraalkaa qoraal Khadarna tanoo qura maaha, way ka soo noqnoqotay tanoo kale. Anigu ma odhanayo Khadar khaladaadkiisa xisbiga Waddani baa qabaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Khadar mansabka uu Waddani u hayo ee xogayaha guud inuu ugu shaqaynayo dad ka fog ama ujeeddo ka dheer oo ay beri ka yihiin xisbiga Waddani baan odhan karaya. Marka meelo ka dheer kuma dacnayn, waxaan aaminsanahay inuu xisbigu iska qabto Khadar, waayo Khadar wuxuu u shaqaynayaa system ka fog mucaaradada oo ka fog buu ku shaqaynayaa mucaaradnimada reer Somaliland ka fog. Mucaaradnimada waa kursiga iyo kala riixashadiisa, mucaaradnimadu waa dhaliisha maamulka iyo xisbiga Kulmiye. Mucaaradadu ma aha inaad dalka iyo xuduuddiisaan soo raraya baabinaya, te waa wixii loo dhaaranayey mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu dhaartay, guddoomiyaha golaha wakiilada u ahaaday, maanta uu u sharaxan yahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani uu u tartamayo, waa inuu dalka hogaamiyo xuduuddiisana ilaaliyo. Laakiin hadduu xoghayihii guuda xisbigu garan waayo xuduudda dalka, waxay noqonaysaa dhaliil ku soo noqonaysa xisbiga, waa ka tashi buu mudan yahay. Waxaan ugu baaqi lahaa guddoomiyaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aasaasaha xisbiga Waddani, inuu xubnaha noocaasa ka qabto xisbigiisa, isagaanay sumcad u soo jiidayn. Waxaa ka mid ah Gibiley oo meelaha dalka laga rajaynayo codadka ugu badana inuu Khadar ku tilmaamayay Garbahaar, inaanu gobolkii raaligelin ka siin, inaanu xisbigii xaalmarin ka siin gobolkii. Dhaliilii bay kutusaysaa. Waxay kutusaysaa gobolka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka soo jeedaa gobolka Saaxil, waa murashaxiintii ka soo baxay xisbiga Ucid ka soo baxay buu ka mid yahay gobolka Saaxil. Wuxuu ka mid yahay dadka ka soo jeeday gobolkii, gobol ahaan ka soo jeeda buu ka mid yahay gobolka Saaxil. Haddana mar walba wuxuu miidiyaha iyo ka taargetgaraynayay siduu Cabdiraxmaan iyo isugu diri lahaa gobolka Saaxil, gobolka uu ka soo jeedo. Markaa Khadar markaad jawaanib badan ka eegto, xisbiga Waddani uma shaqeeya, xisbiga Waddani isagu ka shaqeeya. Saa darteed taasi waa baaqiga koowaad. Arrinka kale labaadan iyadana kelmad kooban ka odhan lahaa waxay tahay ta ah guddoomiyaha xisbiga Waddani mudane Xirsi kelmad maalinkii ciidda uu yidhi, iyadana kelmaddaasi shacabweynihii la tukanayay ciidda dareen bay ka muujiyeen. Dareenkay ka muujiyeen waxa waa kelmaddaas inaanay kelmad munaasaba ku ahayn. Waxaynu ognahay Cabdirasaaq Khaliif ka soo baxay xisbiga Waddani, noqday guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ay u arkaysay sidii uu isagu khudbadihiisa ku sheegay inuu nin ilaalin doono, biriish noqon doono uu noqdo, laakiin biriish muu noqone, bundadii kala jari lahayd uu noqday Somaliland iyo shaqaaqada gelin lahayd. Inuu Cabdirasaaq ka abaalka dhacay reer Somaliland. Xildhibaanada gobolkiisa ka soo jeedaa shan bay ahaayeen. Shanta xildhibaana gobolkiisa ka soo jeeda mid quri muu dooran Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq hadallada uu ku hadlaayo imika waynu aragnay. Mas-uul ka tegey oo ka soo jeeda gobolka Sool oo meelaha kale qabtay oo looga ilaalin badnaa oo looga dhowrid badnaa, markaynu u eegno miisaaniyadda sanadkan uu samaystay, waxaa dub miidiyaha aan u jeedin lahaa inay miidiyu dub u eegaan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee planninka ee dal ee maamul goboleedka Puntland ayaa markii dagaalkani bilaabmay, Laascaanood shaqaaqadu ka bilaabantay, mudaharaadyadu, ayaa Boosaaso su-aal lagu weydiiyey: "Maxaa Laascaanood aa u qabsan weydeen?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Laascaanood waxaa la nagaga haystaa horumar iyo lacag fara badan oo Somaliland ay gelinaysa." Wuxuu yidhi: "Annaga waxaa noo bajad garaysan inaanu 1 milyan sanadkii ku bixinno."
Inta mashruuc ee Laascaanood ka socotay dugsiga secondary-ga marka laga yimaado ee 3 million and point five uu dowladdii Siilaanyo gelisay, madaxweyne Muusena wax 2 million ka badan oo kale uu geliyey, ee hal dugsiya oo deegaanadoo dham ay ka yimaadaan marka laga yimaado iyadoon lahayn mental health, iyadoon lahayn xarun center aan lahayn, oo iyadana madaxweynuhu sameeyo $800,000 ay iminka ku socotay. Puntland waxay sheegtay inay 1 milyan sanadkii ugu tala gasho. Iminkana intii shaqaaqadu ka dhacday wax mashaariic oo lix toddoba ka badan oo mid weliba milyan ku dhowdhowyay ama ka sarreeyo baa ka socda magaalada Laascaanood, kuwa ka sarreeya ay madaxtooyada ka socotaa ka mid tahay. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif wuxuu samaystay sanaddaa u dambaysay miisaaniyaddiisa petty cashkiisa marka la eego 2 milyan buu ka dhigtay. Inuu 2 milyan uu yidhaahdo waxa weeye waa petty cashka guddoomiyaha golaha wakiilada ayuu baarlamaanka ka asaxsay. Gobolkiisa uu ka soo jeeday iyo halkuu kursiga dhigtana 1 milyan halka looga ogol yahay in lagu horumariyo, isagana petty cashkiisa ahaa $2 milyan miisaaniyaddu asaxsaday. Taasi waxay ku tusaysaa kala fogaanshaha iyo dhaqaale gelinta. Cabdirasaaq Khaliif taariikh buu lahaayo, nin business yar ku jira buu ahaayo kooban. Somaliland wuxuu ka tegey isagoo sharaf ku leh oo maal ku yeeshay oo dhaqaalaheedii iyo cashuurtoodii islaantaa lagu ururinayey, isagu nicmo fara badan oo aanay dadka kale ee lacagta laga ururinayay aanay ku gaadhin ku gaadhay. Laakiin wuxuu noqday ka ugu aflagaadada badan leh, ugu cayda badan leh. Wuxuu soo jeedinayo qof wal oo reer Somaliland oo dalka u dhashay naxliga uu soo jeedinayo uu ka naxayo. Ragga kale ee reer Laascaanood ee mas-uuliyiinta ah ee ganacsatada ah ee hadlaya, nin sidiisa u hadlo oo caytaba nina kuma jiro. Cabdirasaaq waa kii 22gii waxay warbaahintu soo dhigaysay isagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ag fadhiya, calankii reer Somaliland ku duuban. Xalayna wuxuu fadhiyey kursigii Karaash habeen hore 1dii Luuliya, waxaanuu ku duubnaa calankii Soomaaliya. Karaash laftiisu waanu iska fiirsanine, nin fudude halkuu tagaba adeer waa ku fududayey. Muranku idinkana idin geliyo ha ku asqoomina. Weliba tan dowladda Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland shaqaaqada Laascaanood ka socota iyo qabiil isuma aameeyaan. Nin kasta oo gobolka Sool u dhasho reer Somaliland meel alle meeshuu doonuu Somaliland ka maraya, amni iyo nabadna wuu ku maraya. Waa maxay? Reeraan ka talin leyaa naga dhintay. Puntland 8 sannadood bay Somaliland ka yartay. Waxay koobi garaysaa maalinba tallaabada ay reer Somaliland samayso. Haddaanu dastuur yeelano dastuur bay koobi garaysaa. Haddaanu doorasho nidha midaanay qabanba karaynay rasaas iimaanka iskaga qaadaysay qabataa. Haddaanu maalin wixii Somaliland ay koobi samayso ayay koobi gareeyeen. Magaca waxay ka soo bilaabeen inay Puntland la baxaan. Somaliland markay maqleen bay Puntland ka soo baxeen. Wixii naga dambeeyey 18 May markay maqleen, haddana iyaguna maalintii dambe 3 sano kadib ka hor bay bilaabeen inay annaguna waxaanu xusaynaa maalintii aanu Puntland samaynay. Marka Puntland iyadu waxay aad iyo aad xariif ugu tahay inay koobi garayso wixii Somaliland samaysay. Somaliland laakiin qadiyad iyo dal ahaan iyo dal jira oo Soomaaliya la midoobay oo la ictiraafo, 32 dowladood ictiraafeen oo taariikhdaale buu ayuu Somaliland ayay ku socotaa. Taariikhdaasi Somaliland ka hana qaadaysa. Xuduudda maraysa maanta Garoowe afkeedu, adeerow Deniyow, haddaad nooshay iyo haddaad dhimato, iyo kii Cabdiweliya isaguna dabadaba ku saaqiday markii horena DP World, inaynu kala jaadnahay, kala sinnahay, kala dal u soconno waxaa ku tusaya Cabdiweli Cali Gaasoo isna meelaha ka soo caytama kuwa samaynaya yidhaahda waxaanu samaynaynaa wax la yidhaahdo waxaanu samaynaynaa maamul isku xidhan oo system qabiiladaysan u samaysan oo sidaa u samaysan. Cabdiweli oo sheegana waxaa taana tusaale kuga Cabdiweli waxaynu ku kala duwannahay heshiiska maalin baynu DP World la wada gallay. Annaga dekadtii Imaaraadka aanu kula ballannay baa noo dhisan, madaarka aanu Imaaraadka kula ballannay baa noo dhisan, koridhoorkii aanu Imaaraadka kula ballannay baa noo dhisan. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu raggii heshiiska la galay fuliyey bay ahaayeen. Adugu wixii aad la gashay Puntland xaggeed ka geysay? Dekadaad la gashay meeday?
Meeshii aad samaysay meeday? Markaa musuqaagii hore waxaad ku baabiiso ayaad maanta ayay noqotay inaad Cabdiwelina taasaan isagana leeyahay. Sida runtii maamulka Puntland, Somaliland iyo Puntland way is yaqaanaan, ciidanka Somalilandna iyo ciidanka Puntlandna way is yaqaanaan. Haddaa 5000 keentaan iyo haddaa 6000 keentaan, Tima Cadde wuxuu yidhi gabayaagii weynaa ee reer Somaliland, haddaydaan dhabacan waysnaqaan dhiifta diriireed. Haddaa wax kasta keentaan ciidanka Somaliland iyo idinku waysnaqaanaan. Garoowe wallaahi inaydaan saacada kaga sokaynay iyaga Puntland. Taasaan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu u dambeeyaa shan madaxweyne oo qaranka loo doortay, midibo meel buu ka qaaday. Madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Cabdiraxmaan waa markii u horreysay ee dalka asaaskiisii iyo xoreyntiisii buu ahaa. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hubka dhigistii iyo jabhadihii in dib looga soo celiyo iyo nidaam dowladeed iyo lacag samaynteeda iyo distoorkeeda iyo nidaamkeedu fadhiisiiyey. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna dimuqraadiyadeedii iyo doorashadeedii iyo nidaamkii xisbiyada badan buu u gudbiyey. Madaxweyne Siilaanyana horumarkeedii buu xaqiijiyey iyo dhaqaalaheedii iyo kobcinteedu inay caddaadaanoo wadda caduu maanta kaga tegey. Madaxweyne Muuse Biixi Ilaahay sanadkan wuxuu u dooray, maadaamuu ku jiray kuwii hore xoreeyey, inuu kuwa dambe ee maanta cadowga dambe soo socda, cadowga dambe soo socda iman doona, ka lagaga dabaalan kari lahaa inuu isaga ahaa buuna ayuu Ilaahay meesha u keenay. Ciidanka Somaliland maanta weli lama maqal iyadoo maalin walba rasaasta iyo hubka iyo ciidan iyo loo rarayo iyo shidaalka loo rarayo. Maalin shidaal baa ka siiya, maalin waxbaa ka siiya lama maqal, iyo maalin dirays baa ka siiya. Siday u qalabaysan yihiin iyo siday u socdaan arrinkaana waxaa mahaddeeda leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xilkiisi ciidannimo gutay. Waxaanaynu arki karaynaa maanta rag badani, rag baa Burco mari lahaa Somaliland hadday xitaa ka talin lahaayeen, qaar baa qaadhaanka bakhaarada ku wareerin lahaa, ku dawaqin lahaa ee odhan la dagaal bay nagu socda keena qaadhaan. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi maanta ciidanna qaadhaan cid uma weydiin, dalka difaaciisana waa ku filan yahay, Laascaanoodna laga soo dhaqaaqi maayo. Khadar waxaan leeyahay adigu soo baro xuduudda Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan ugu baaqayaa xubintaasi inaanay hadduu madaxweyne u tartamaya aanay noqoteen tii xisbigiisa sii dhex fadhii lahayd. Xirsi Xale Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna mas-uul ka mida mas-uulada xisbiga, kelmaddii garoonka ciidda uu ka yidhi laba kelmadood laba siyoodba khada bay ku gashay. Waa marka koowaad wuxuu sugay mudane Xirsi in ciidanka Somaliland ay tacaddi sameeyeen, oo wuxuu yidhi tacadiyada ay Somaliland halkaa ka geysatay hadalkiisa ku jirtay. Tacaddi marka la sugayana waa marka dagar la dhegaystay labada dhinacba laysu dhegaysto.